Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada barnaamijkiina La Fiidso oo caawa oo kale goorahan oo kale aad daawan jirteen. Waa xubin kale oo barnaamijkii oo cusub, weliba markaan ogeysiis baa la socda haddii Alla yidhaahdo, balse Maxamed Siciid haynoo furo asagana.
Waayahay, mahadsanid. Aan jecelnaha qeybaha dhexe barnaamijka inaad sidoo kale uga boga doontiin xagga sheekooyinkii, gabayada iyo weliba muuqaaladeed noo soo dirteen, balse intaas intaynan u gudbin aan ku dahfurana barnaamijkeena Nala Fiidso shirkadda fududeysay ee Hormuud Telecom.
Shirkadda isgaarsiinta Hormuud Telecom adeegeedu mid kaa go'aya maaha. Hadba meeshii aad joogto waa un soo dalba oo degdeg ha kuugu yimaadin shaqaala howlkarahoo daacadahoo degdeg kuugu adeegi. Adeega EVC Pluska Hormuud dalka oo idil, dalka oo idil waa u adeegsan kartaa. Halkaad doonto iyo qofkaad doonto moobilkaaga Hormuud lacagta ugu dir, ha lagugu soo dire EVC Pluska Hormuud Telecom.
Waa tahay, shirkadda Hormuud Telecom iyo oo ah shirkadda fududeyso barnaamijkan ayaanu intaa kaga baxaynaa iyo xayeysiinteedii. Marka ugu horeysa waxaan ku bilaabayaa, daawadayaal, caawa qadar yare ogeysiis ah. Howl weyn oo culus baa noo soo socota oo muddo sanadana aan diyaarinaynay. Labada toddobaad ee soo socota waxaan shaacin doonaa daawadayaasha abaalmarinada la siinayo oo si isku duuban baan u shaacin doonaa. Ma dhihi doonno kaalinta koowaad, ta labaad iyo ta saddexaad ma dhihi doono, laakiin si isku duuban ayaanu u shaacin doonaa, innagoo idin wada jecel kulligiina, aan runtii idinkala jeclayn, laakiin waanaan idinku qiimayno wixii aad noo soo dirteen iyo siday ahaayeen. Ma aha idinka iyo meeshaad joogtaan iyo magaciina iyo cidda aad tihiin, laakiin muhiimaddu waxa weye wixii aad noo soo dirteen inaan idinku qiimayno iyo sidii loo jeclaystay. Mana ahan jacaylkaasi midka annaga aan jeclaysana ma aha, waxa weeye dareen celiskii dadkii daawade ka yimid oo ay caddaynaya inay waxa aad soo dirto ay jeclaadeen. Marka sidaasaa lagu xulanayaa. Haddii marka daawade ogeysis waxa naga ah aad magacaaga ka dhex maqasho labada toddobaad ee soo socda barnaamijka dhexdiisa, ama aad ka akhrisato bogga Facebook ee Nala Fiidso ee hadda 13,000 iyo kasii barsii maraya, soo maaha? Haddii aad ka akhrisato magacaaga xaggaasna waa ku shaacin doonaa. Waxaad la soo xiriireysaa howlwadeenada barnaamijka, ciwaankana halkaabaa lagu siin doonaa, barnaamijkana waa lagu sheegi doonaa labada toddobaada soo socda, ee Facebookana waa lagu samayn doonaa. Marka dhegtaadu ha taagnaato. Marka ugu horeysa caawa waxaan ku bilaabayaa, haddii Eebba yiraahdo, laba gabdhood oo kamid a daawadayaasha wadanka Switzerland oo salaan usoo diraya milkiilaha iyo shaqaalaha iyo maamulka telefishinka Universal. Aan idiin kala dhex baxo.
Indhaha nuurkoodii idaacaddeenna Universal, Sacdiyoy, maxaan akhbaarkaaga geeyaa?
Injineer Axmed Abuukar Mahdi, Ibraahim Baafe, Aadan Saalamiin, salaan aada iiga gee. Aamine Muuse, Jamiilo Garuun, mid taa lamida meeshooda ugu gee. Cawil Daahir, Axmed Cawke, Cabdisalaan Hareeri, Cagta Xaaji Cabduqaadir, Nadaara Cabdixaafid, Cabdinaasir Soola, ayagana mid taa lamida meeshooda ugu gee. Maxamed Siciid, Maxamed Aadan, maamulayaasha kale aanan magacooda garanaynina, mid taa lamida meeshooda ugu gee. Radwaan Xaaji Cabdiweli, Ibraahim Garyare, AJ Swiiskay noogu yimideen, aan asxaab ku noqonay, intiina naga maqanna Ilaahow idin soo aruuri, aamiin insha Allah.
Aad bay u mahadsan yihiin Sacdiye iyo gabadha kale. Annagoo kolley salaanteennii aniga Maxamed Saciid waa si toos ahaanu u qaadanay, inta kalena intii aan maqlina annagaa u qaadnay, intii maqashana dee ayagaa maqlay. Marka ugu horeysa se intaanan wax kale aanan u gelin, bal marka hore aan hadalka siiyo Maxamed Saciid.
Mahadsanid, Aamina. Waan ka qaadnay gabdhahaas, aad iyo aad u mahadsan yihiin salaantii. Si kastaba haatee, sheekada ugu horeysa caawa barnaamijka Nala Fiidsan ku furanaya waxay tahay, gebi ahaan badanaa sheekooyinka, Aamina, waxaa lagu bilaabaya ciid wanaagsan, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan. Waynu ka qaadnay daawadayaasha meel walbay joogaan, waxaan leenahay ciid wanaagsan. Sidoo kale idinkana waxaa lagu bilaabay sheekadan ama loo bixiyey sheekada magaceedu uu yahay "Waxaa mararka qaarkood jiraba la yiri tuugan naxariis badan" ayaa sheekada loogu magac daray. Asalaamu calaykum baa lagu sii bilaabay, waanu ka qaadnay. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacayga waxaa la yihahdaa bay leedahay Qalanjo Maxamed, waxayna joogtaa magaalada Birmingham ee caasimada labaad ee waddankan Ingiriiska. Waxaa jirta bay tiri oo ka dhacay Waa hore bay leedahay magaalada Muqdisho oo ka dhacay xanuun la yiraahdo kaduudshe ayay leedahay Aaminoy. Xanuunka marka uu qofka ku dhaco ama uu ku dhici karo, waxay leedahay, ayaa dhibaato fara badan buu qofka maraa. Marka cid xaas ah ayuu ku dhacay oo xanuunkii xoogaa jirkii iyo dhibaato u keenay leedahay Qalanjo Maxamed. Si kastaba haatee, markii uu dhibkaas u keenay iyagoo gurigii jooga oo ka bixi la guri ayaa waxaa dhacda bay leedahay Qalanjo Maxamed in nin tuuga uu guriga ugu soo dhaco ciddaan. Ninka tuuga markuu usoo dhacay, nin naxariis badan waa leedahay Qalanjo. Waxbuu rabay inuu qaato, way kusoo kaceen, way arkeen. Mar allaaliya markay arkeen ayaa waxay yidhahdeen, "Waniyahow, waabana dhicaysaa, waa kuu jeednaaye, waxaa rabti qaado." Laakiin maadaama cudurkaas kaduudsho uu nagu dhacay, waxay ku yidhaahdeen kuwii xaaska tuuggii, waxay ku leeyihiin, "Biyo iyo cusbo keliya ama milix, qof walba siduu u yaqaano, noo keen, waxaa rabti qaado, fadlana dhaaf." Ninkii tuugaha marka waxay leedahay intuu isku xishooday ayuu biyihii iyo milixii ama cusbadii ayuu u keenay, meeshaas ayuuna iskaga dhaqaaqay, waxna muusan qaadan. Waa Qalanjo Maxamed oo joogta magaalada Birmingham ee wadanka Ingiriiska, sheekadana ugu magac dartay Tuuggii Naxariista Badnaa.
Waa tahay, aniga dhankayga waxaan ku bilaabayaa caawa sheeko. Waxa uu yiri daawadahani Cabdulaahi Maxaraaf ayaa lay dhahaa hudhaa sida u dhiganta Cabdulaahi Maxaraaf. Waxaan ku noolahay buu yiri wadanka Sacuudi Arabia. Salaam iga guddooma buu leeyahay dhammaantiin. Intaa kadibna wuxuu yiri waagii gumaystaha Talyaaniga uu wadanka joogay ayaa wuxuu yiri laba nin oo Soomaaliya diyaarad raacday. Labada nin markii ugu horreysay ahayn oo diyaarad raacaa, waxayna u socdeen yiri magaalada Roma oo ah wadanka Talyaaniga caasimadiisa. Mid kamida labada nin ah wuxuu yiri kulahaa, "Waryaa, diyaaradan ilaa waa markii ugu horreysay diyaarad raacaan, hadday nala fariisato oo hadhow hawada ku halowdo maxaa sameynhaynaa?" Uu yiri. Kii kale wuxuu yiri
Aamus.
"Aamus, aamus, aamus, Talyaaniga xaasidiin waay, hadhow riixayna dhahayaane, intay ka kacda aamus," uu yiri kulaha sidii baabuur. Aad baa umahadsan tahay daawadahaas Cabdulaahi Maxaraaf oo wadanka Sacuudi Carabiya inooga soo qoray. Haye.
Waayahay, sheeko dhex marta baa layidhi wiil iyo aabahiis. Waa sheekay sida magac ahaan loogu magac daray. Waxay dhex martaa layidhi wiil iyo aabahiis, waana sheekaya badan. Waxaa noo soo diray horta guud ahaan waxaa noo soo diray Asad Baasha Muuse oo ku nool wadanka Kenya, wuxuuna salaamaya guud ahaan barnaamijka Nala Fiidsuule, Aamine iyo Maxamed iyo AJ. Waxaan rabaa inaan idinla qaybsado buu yidhi sheekadan. Waxaa dhacda buu yidhi maalin maalmaha ka mid ah ayaa wiil ayaa qaadka cuni jiray ama jaadka aad uu cuni jiray. Maadaama uu sidaas ah, maalintii dambe ayaa qaadkii ama jaadkii ayuu waayey. Shaqana ma uusan haysan, lacag ma uusan haysan, shaxaad iyo ragga wax ka qaadan jirana male. Markuu suuqii ku dhex wareegay oo cabaar uu soo wareegay, qaad male, jaad male, gurigii ku laabtay. Wuxuu guri ku soo gaaray aabihiisoo markaas guriga jooga, waana goor duhur ah. Markaas ayaa wiilkii waxa aabihiiba wuxuu leeyahay, "War soo bax, aan salaadii aadne." Salaadii duhurka aan aadno ayaa lagu yiri. Markaasuu wiilkii wuxuu yidhi, "Haa, laakiin may af garanaysaa maanta?" "Haya," la yiri, "soo bax, waa lagu afgaranaa, dhima lahaa, salaada horta aadno." Sidii oo lagu soo wada salaadii ay wada aadeen. Markii salaadii ay wada aadeen ayaa waxaa dhacday salaadii la tukaday. Odaygii markii salaadii laga soo baxay waxaa laga sugayay in uu afgarto wiilka oo lacag intuu siiyo jaad iyo qaad ku doonto, moogta. Markaasuu wuxuu yidhi, "Aaba, dhima laha, iska sii bax, kole anigu waxaan rabay inaad salaada tukatid ayaan anigu rabay." Sidaas ku yidhi. Wiilkii intuu qosla asoo laakiin xanaaqsan ayuu intuu qoslo xagga dhinacaas kale u istaagu yidhi, "Adna waa i qiyaameysuu yidhi, adna waa ku qiyaameeyey. Ani laftarkayga salaada waxaa tukaduu yidhi anigoo aan weysaysan."
Naftiisoo qiyaame xoo qiyaame ha haye.
Sheekadaasna waxaa noo soo diray Asad Baashe Muuse oo ku nool wadanka Kenya. Aad iyo aad u mahadsan yahay.
Waa tahay, aniga laba daawade ayaan isku xejin doonaa. Aan maxay ahayd tooney, midna waa salaan oo wuuna salaamayaa. Runtii salaamihii waa farabateen. Marka dad ah waxaa jira aan gabayna kuusoo qorayn, heesna kuusoo qorayn, balse ku salaamaya. Waxaase inta hore ka hormarsiinayaa daawadaha la yihahdo Maxamed Cabdi oo Malaysia kasoo qoray. Maxamed, aad baan kuu salaamaya walaal. Waan helay geeraarkaagii dheeraa, laakiin maadaama geeraarku uu iska wanaagsan yahay, hase ahaatee 60% ka mida uu Aamino ku saabsan yahay, xoogaa waxaa ila xumaatay Aaminadiiyo soo indhacad inay adiga geeraarkaagii geeraarkii iyada haddana ku saabsanaa ay akhriso kasta waa laga fiican yahay. Marka insha Allahu toddobaadyada dambe Maxamed Saciid ayaan ku wareejin doonaa insha Allahu. Aad iyo aad baana u mahadsan tahay. Waxaan ku xijinayaa daawadaha la yiraahdo Ibraahim Maxamuud Cali oo ku nool wadanka Sweden. Wuxuu leeyahay magaalada la yiraahdo Boras ayaan deganahay buu yiri.
Xaafadina waa soo qoray, laakiin annaga maadaama aan wadan Ingiriis looga hadla ku nool nahay, anukuna Soomaali nahay, maxay ahayd toona Carabigana kastoo la iska jajabsado, kastoo af Talyaanigana laga yaabo in la jajabsado, annaga af Swedishka iyo waa nagu adagaya. Marka intaan isku ceebayn lahayn oo magaalada si qalada ugu dhawaaqi lahayn, waa dhow nala dhihi lahaa kuwii magaaladii dhaqalada ugu dhawaaqeen. Waa ka boodnay magaalada magaceeda. Ibraahim Maxamuud Cali, waa hadaad maqlaysa walaal, wuxuu leeyahay laakiin aad baan idin jecelnahay telefishinka Universal, daadihiyaasha barnaamijkana khaasatan waa ku xirannahay, sidaa ogaada buu leeyahay inaan idinku xirannahay, habeen walbana idin daawano. Aad baa walaal u mahadsan tahay. Daawadahan kale isagana Abukar Jaalla la yiraahdaa, wuxuu leeyahay haddii aan ku hadlayo magaca dhalinyarada magaalada Muqdisho jooga, dalkii hooyo buu yiri, khaasatan magaalada Muqdisho, aniga gaar ahaan waxaan deganahay buu yiri xaafadda Xamar Jadiid. Cawada wuxuu leeyahay cabashaan soo gudbinaya, oo cabashadaas maxay tahay? Wuxuu yiri cabashadaasi waxaan u wadaa buu yiri oo aan si toosah aan maaragtay u gudbinaya waxa weeyaan Injineer Axmed, oo isagu ah ninka iskale telefishinkan, go-aanada oo maaragtay ay ka go-aan runtii telefishinka iyo wixii ka baxaya. Wuxuu leeyahay injineere, hadda Injineer Axmed oo ogowhe waa lagula hadlayaa, injineer haddaan Abuukar Jaallo ahay buu yiri oo Xamar Jadiidka soo qoray, anoo dhalinyarada ku xiran barnaamijkan magacooda ku hadlaya, waxaan codsanaynaa, dhowr jeer horena aan codsana, haddana aan ku celcelinaynaa in barnaamijka naloo tixgeliyo oo waqtigiisa naloo badiyo. Sidaa doonto adika waqtiga u badiyo buu leeyahay, laakiin waa in barnaamijka waqtigiisa naloo kordhiyaa. Toddobaadkii hal mar oo aan sugno oo uu saacad ka yar ku jiro annaga naguma filno buu leeyahay. Marka adeeg ma cabsadaa lero, ninkiisaa cabsada. Aniga Injineer Axmed adeegii waa gaarsiiyey inta aanan muuqaalka soo socda aanan saarin. Haye Maxamed Saciid, maxaa?
Waayo, aad iyo aad u mahadsan tahay. Sheekadan, Amina, waxaa loogu magac daray "Dhawaqaaga ama Dhawaaqaaga iyo Oohintaada Ayaan Ka Garta" ayaa sheekada loogu magac daray. Sheekada waxaa soo diray Salaad Cabdi, wuxuu kasoo diray magaalada Hargeysa, wuxuuna yidhi sheekada sidan bay u dhacday. Waxaa dhacda buu yidhi nin reemiyi ayaa wuxuu tegay buu yidhi meel magaalo ah oo uu markaa ku booqday oo uu ugu tegay gabar walaashiisa. Markii magaaladii uu tegay ayaa gabadhii oo u tegay walaashiisa ayaa waxay tiri, "Hadda walaalow, suuqiyan wax ka doonaya, waan soo adeegayahay, cunuga yarkaa iisii hay, wiilka yarka ahaa, suuqa intaan aadayo." Guriga marka ay uga tagayso, markay baxda iyo gurigii ay uga tagta isagii iyo cunugeedii ayaa waxaa ku jiray radio ay ku xiran tahay saacaddii waqtigii maaragta alaamkii oo qofka saacadda qaylinaysa ayaa ku xiran. Ninkaana miyigu ka yimid, gurigiina asagii cunugiyaa jooga, walaashiis suuqay adeegay doonta. Cunugii yarkaa marka hordaya raadihii saacadda ku xirneed ayaa qayliyey, waqtigii lagu buuxiyo ku qayliyey. Marka cunugii u malaya asaga wuu yaaban yahay, markaasuu qaylada, "War yaa aamus, war cunugan muxuu ahaa, war yaa aamus." Markii dambu gees intuu baxo wuxuu yidhi, "Walla mindhaa kuuma imaan, dhawaqaagii oohintaadan wax ugu cusub wey, ilmaha bini aadamka sanan ooyan." Ilmaha bini aadamka wuxuu yidhi, wuxuu ka hadlayaa alarmiga dhawaaqiisi, moogtahay? Cunuga walaashay dhashuu leeyahay dhawaqan iyo alarm oohintan oohin bini aadan ma. Aad iyo aad u mahadsan yahay Salaad Cabdi oo nooga soo diray magaalada Gaarisa, aan iraada Hargeysa, aan iga raalahaada, magaalada Gaarisa.
Haye, saacadaas dadka hore anaa neceb amba waa necabahe, habeenkiina waa buuxiyaa saan subaxii ugu kaco, caruurtii iskuulka ugu diyaariyo, markay qaylisana waa habaaraa. Marka taas waa iska caadi. Waxa weeyaan waxaan saari doonaa insha Allahu daawadayaal muuqaalka soo socda. Muuqaalkan soo socda maaha muuqaal iska caadiya maaha, warta waa ciyaaraha daya dhaqana, laakiin waxa weeyaan ciidan oo weli nagu dhadhow runtii, inkastoo caawa barnaamijku baxaayo ay 1da Nofembar tahay oo bishii hore oo Oktoobar dhammaadkeedii ahayd, ayaa barakacayaal magaalada Muqdisho degan, sida khaasatan sida la igu wargeliyey, haddaan qaldanahna ma ogi, laakiin sida la igu wargeliyey waxa weeyaan dadkii kasoo barakacay gobolada Baay iyo Bakool oo hadda Muqdisho degan ayaa cayaar dhaqameedkan soo gudbinaya, ciidayna ugu talagaleen iyo barnaamijka Nala Fiidso.
Cayaar dhaqameedkaasna inaad daawateen, dadkeenaasna aad bay u mahadsan yihiin runtii. Waxaan leenahay annagana farxadda halkan baan idinkala wadaagnay. Haye Maxamed.
Waayahay, aada u mahadsan tahay. Muuqaal qurxoonna wuu ahaa. Aad iyo aad u mahadsan. Ciid wanaagsan aan leenahay meel walbaa joogtiin muslimiinta oo idil. Sheekadan, Aamina, waxaa loogu magac daray "Kor uga bax".
Haye.
Kor uga bax qofkaan.
Kor uga bax.
Kor uga bax.
Kor uga bax.
Ha. gabar ha Intaas loogama harin, waxaa la sii yiri sheekadan "Kor uga bax" gabadhii shukaamisay raggii isku guriga deganaa.
Ku dhega hadal camal. Haye. Laba nin.
Rag isku guri degan oo saddex nin ah ayaa hal gabar isku shukaamisay. Sheekadan "Kor uga bax", dhegeysi wacan.
Hawl culusaa soo socota. Haye, haye.
Waxa leeyahay, waxaa la yidhi waan islaamaya dhammaan shaqaalaha TV-ga, khaasatan barnaamijka Nala Fiidso iyo guud ahaan. Intaa kadib magacayga waxaa la yidhahdaa, buu yidhi, Nuuraddiin Cabduqaadir Cali. Waxaan joogaa, yidhi, magaalada Nairobi. Waxaa saaxiib beel dhacda, buu leeyahay, oo markaa ka wada dadweynaha marka uu sheekada u wado, saddex wiil oo hal xaafad iyo hal guri isla wada deganaa waxay wada isticmaali jireen, buu yidhi, hal telefoon oo hal leena ayay habeenkii isticmaali jireen. Laakiin nasiib darra hal gabar ayaa habeenkii u sheekee jirtay. Markuu midkaan dhammaystaba kiyay ka dhigtaa, kii kale haddana soo gala. Saddexdoodu isma oga. Marka hal gabar ayaana wada shukaansata.
Hal telefoonayna
Hal telefoona isticmaalaan. Ayadu way ogtahay inay isla degan yihiin maadaama hal lambar ay ka soo wacaan, laakiin ayagu isma oga gabadha ay wada wacaan ay shukaansadaan, ma oga.
Haye.
Saddexdii nin marka isma oga midba midka kale. Markaas ayaa saddexdoodii hal meelay haddana maalintii dambe ku wada ballamaysa. Nin walba wuxuu yidhi shaatigiiyuu gashtay, wuu istuustuusiyey.
Soo jafjafay.
Ninba ninka kalena uma sheegin meesha u socdo.
Si fiican usoo shallaysta, barafuur isku soo Habaab, haye.
Ha, khatar. Markaas waxay ku ballamaysa meel caana oo xaafadaheeda u dhow. Mar allaali markay soo istaagaan ayaa saddexdoodii ninba ninka kale intuu arku ka dhumana weli. Markaasay saddexdoodii oo meel taagan inta wada aragtay, waa siduu hadalku u qoray Nuuraddiin Cabduqaadire, ayaa kor inta ka wada fiirisay waxay tiri, "Kuwan waa la yaqaanaa, shaatiyaashay wataanna kama helin, sheekadan kor uga bax waaya," tiri. Meeshii uga tagtay habeenkii guri Ilaa isla raggii horta guri Raggii horta gurigay ku laabteen ayagoo la go'ay.
Ilaa waa isla jiraan. raggaa isla jooga.
Marka guri Ha ayay telefonkii waxa uu leeyahay ayaa ka wada wacday habeenkii, mid walbana gooniya waxa ugu sheegtay, "Ani adaa kula ballamay, saaxiibadaha soo wadata."
yaabay.
Kii kale haddana isla hadla mugta, "Ani adaa kula ballamay, laba wiiloo kalea kula socotay." Ani raggii markii ay telefoon ka baxday ay sheekaysteen ayay wuxuu ogaadeen in ayba hal qof ay tahay waxay ka daba socotay.
Marka hore waa kala dhuumanayeen.
Markii dambe
Iyagoo isla socda haddana isu sheegi mayn, soo maaha qorshaha?
Si fiican. Marka sheekada waxaa la yidhaha "Kor uga bax gabadhii shukaamisay ragga isku guriga deganaa". Waxaa noo soo diray Nuuraddiin Cabdiqaadir Cali oo jooga magaalada Nairobi, wadanka Kenya. Aad iyo aad uuna mahadsan yahay.
Ragga waxay moodaan inay dumarku maskiin yihiin, laakiin runtii raggaa maskiina mararka qaarkood. Haye, sheekadan waxa uu leeyahay daawadahani: "Waan idin salaamayaa," buu yiri. "Magacaygu waa Cali Raage, waxaan ku noolahay dalka Sweden. Waxaan jecelahay," buu yidhi, "sheekadan yar inaan idin kala qayb galo." Wuxuu yidhi waxaa jiray wiil dhalinyaro ah oo kaftan badan, misna wuxuu yidhi ka dhex muuqda dhalinta. Mar kasta wuxuu yidhi asaa ka dhex muuqda, ilaa waa kaftan badan yahay. Maalintii dambe baa mid isaga kasii daran oo ciyaalka xaafadda ah ayaa yimid. Kii oo waxaa la arkay iska aamusan oo afka gacanta saarsaarayo oo aamusan oo iskuuskuusaay. Waa la yaab, waryaha la yidhi, war ninka maa iska celi sidaa la yidhi, adiga kaftan badnaaye maxaa? Markaas wuxuu ku dabaal asir, idinka wax ma ogtiin asir. War aniga inay aamusanaa ma umalaysiin, hoos hoos aa oga dhiibayaa yiri, aniga hoos hoos aa oga gelihayaa dhaho ku lahaa kaftanka. Marka waxaa laga hadlayaa qofba qofki maaragtay wax un ku fiican, mid kale oga sii fiican Ayaa mar walba jooga.
ayaa imaan kara.
Aan israacsada ee waxaan soo qaban doonaa insha Allahu muuqaalada waa nagu fara badan inaan boobsiyana waan rabaa, laakiin caawa waxaan rabaa inaan abwaankeenii Cabdulaahi Cabdi Shube, Allaha u naxariisto, inaan xusno oo aan gabayadiisii cajiibka ahaa qaar ka mid ah aan maaragtay kuno.
Amiin.
Waxaan xasuustaa gabal la yirahda Rafat oo iskuulka lagu dhigi jiray, laakiin hadda kaa caawa idinma soo xulina, mid kalean idin soo xulay. Cadowguu habaarayaa cadowga. Wuxuu yidhi: "Ilaahow cadowgeenna burjujuc iyo bagagac, bukur owr ku raftiyo, quraarad buur laga tuuray, baad maroodi ku joogiyo, bisad uu jiiray tareen, bilaalahoo kala duuliyo, bad aleel ku dhacdiyo, buul dabayli ridiyo, buurigoo la afuufay ay dabeelina qaada, ilaahow baabah ka yeel."
Habaaraya.
Waa gabay, waa murti koobaysa wax alla iyo wixii cadowana habaaraysa, soo maaha? Laakiin haddana si oo aada loogu qoslo oo macnaha ereyada uu isticmaalayo, burjujuc iyo bagagac iyo yaa buurigoo la afuufo. Haddii tubaako inta lashada la afuufo soo bes maaha oo tegi mayso, saas ka yeel. Marka Horena waad nooga barateen, inkastoo baryahan aanu ka gaabinay inaan soo qaadano gabayaageenii iyo maansayaqaankeenii iyo afmaasheenii Soomaaliyeed, inaanu soo qaadano gabayadoodii. Marka Cabdulaahi Cabdishube, Allah u naxariisto, waa dhintay. Waxaan arkay qof kale ayaa jira isagana oo abwaan kale ah oo Cabdiqaadir Cabdi Shube isagana la yiraahdo, laakiin waxa aanu ka hadlaynaa waa Cabdulaahi Cabdi Shube, abwaankii weynaa oo runtii riwaayado badan oo Soomaaliyeedna sameeyey. Cabdiqaadir Xirsiyami oo isna dhintana runtii aad majaajilooyinka u wada sameyn jiray ayaanu ka hadlaynaa oo dhintay baan ka hadlaynaa. 70-meedii buu dhintay, 80-kii markay soo dhaweed. Allah u naxariistaanu leenahay.
Aamiin, Allah u naxariisto. Waayahay, sheekadan waxaa loogu magac daray, Aamino, xajka xaggee loo aadaa?
Haye.
Xajka xaggee loo aadaa? Waaya, ugu horreyn waa idin salaamo buu leeyahay daadiyaasha barnaamijka Nala Fiidso. Magaciisa waxaa la magacaygu wuxuu leeyahay waa Cabduqaadir Abuukar Sheekh Xasan. Waxaan joogaa buu yidhi wadanka Finland ee qaaradda tan Yurub. Aad iyo aad ayaan u jeclaha buu leeyahay barnaamijka Nala Fiidso. Ciid mubaarak buu sidoo kale leeyahay daawadayaasha guud ahaan meel walbay joogaan. Waanad ku mahadsantiin barnaamijka. Horudhiciisa intaas ayuu ku bilaabay Cabduqaadir. Wuxuu intaa rabaa uu leeyahay sheeko yar ayaan jeclahay inaan inii soo gudbiyo. Wuxuu marka leeyahay hadda ka hor ayaa nin wuxuu aaday xajka. Aamino, xajkii markuu aaday, waana markii ugu horreysay ee uu tago xajka. Markii uu soo laabtay ayaa waxaa la weydiiyey, waxaa lagu yidhi, waniyo xajkii waa tagtay, bal waxaad nooga warantaa xajka iyo hawsha ay qabtaan dowladda Sacuudiga u qabato xujayada dadka xajinaya. Markaasuu inta labada gees inta fiir wuxuu yidhi, Ilaahay khayr ha siiyo, Ilaahay saasa ka dhigo, Ilaahay Sacuudiga u ammaanay, uu u duceeyey. Laakiin wuxuu yidhi, waxaan kula dardaarmayaa dadka qofkii raba xajka inuu Sacuudi Carabiya ma ahane meel kale uusan aadin. Marka ma ogaba xajka Sacuudi Carabiya kale inuu ku yaallo. Marka wuxuu yidhi
Waa dadaalo haya.
Waxaan kula dardaarmayaa buu yidhi qofkii raba xajka inuu aado inuu Sacuudi Carabiya meel aan ahayn inuusan aadinba. Marka ma fahamsanaba xajka inuu Sacuudiga keliya ku yaalo.
Sacuudiga inuu ku Xaram shariifeynki.
Waayahay, sheekada marka waxaa noo soo diray Cabdiqaadir Abuukar Sheekh Xasan oo jooga wadanka Finland. Aad iyo aad uuna mahadsan yahay.
Waa tahay, aniga intaanan muuqaalka kala saarin, laba muuqaal baa runtii inoo dhiman. Waxaa jiri jiray buu yidhi oo daawadaha magaciisa waxaa la yidhahdaa Saadiq Xaaji. Wuxuu ku nool yahay magaalada Jigjiga ee wadanka, wuxuu leeyahay Etoobiya, gobolka Soomaalida ee Etoobiya. Waxaan rabaa buu leeyahay sheekadan inaad maaragtay igula fiidsataan, nala fiidso haddaad tihiin. Wuxuu leeyahay oday Maxamed oo dhegeyso, oday oo yidhi ama nin ayaa wuxuu qabay islaan dabeecad xun, odagana qudhiisa ma dabeecad fiicnayn, labadoodaba macruufo qurjufay ahaayeen. Markaasa wuxuu yidhi maalintii dambe ayuu wuxuu marka jacaylba iskulama joogo, guriga waa iska dhisan yahay, islaantii odagii waa la isqabaa, haddana wax jacayl ah oo ka dhex muuqda oo nashaadkii guurka iyo maleh. Kanna waa macruufu qurjuf, tanna waa macruufu, waa dabeecad xun yahay. Marka wuxuu yidhi gurigaba xag allow ka jira. Maalintii dambe odagii masaajidkuu tagay, masaajidka muxaadaradii ayaa wuxuu yidhi lasoo qaadanaya. Marka maalinta waxay ku saabsan tahay jacaylka qoyska dhexdiisa. Markaasaa jacaylka ha Ilaahay wuxuu yiri maxay tahay, aayadihii Rabbigaa lasoo daliishanaya, rasuulkii baa lasoo daliishanaya, asxaabtii maarata soo maxay ahayd waxaaga ahayd baa lasoo daliishanaya oo rasuulka jacaylka iyo diinta Islaamka iyo odagiioo soo yididiilooday oo jacaylkii iyo wixii iyo Haasay muhiim ugu jira say islaantana waa ogyahay soo isugu dhib qabaan.
Allahumma salli ala Oo dhisan.
Marka odag wadaadkii muxaadarada wuxuu kusoo daro uu yidhi, haddii maxay tahay xaaskaaga xataa cunto oo cajiib ah hadday kuu keento oo aan wanaagsanayn, mar kasta waxaad ammaan waxaad tiraahdaa, "Alla xabiibi, sad cuntada igu karisay, sad cunto."
U mahad celi.
Wadaadka dawaahe isagoo ajar uu jarsahaye. Adooga waa kastoo yidi diiloodo, kastoo jacaylkii kastoo soo galay, guriga usoo noqday. Guriga markuu yimid oo wuxuu yiri cashada lasoo siiyo yiri. Cashada markii loo soo dhigo cunay oo wuxuu yiri wadaadkii mogta hadalkiisa ku qunfulaan. For the first time, markii ugu horeysay abid inta islaanta isqabeen, hay dhowr iyo 30 sanona waa la isqabaa, ayaa wuxuu yiri, "Allah xabiib, cashada say u fiican tahay," buu yiri, "Ilaahay ajar ha kaa siiyo xabiib, khayr Allah ha ku siiyo." Islaantii waaba tii yaabta, ilaan cashadaba cawada islaantu ma karine, tu kaloo dariskeeda ah inta gurigeeda kusoo karisay ay u keentay. Waxay istiri, Allahu akbar, kay madooba, bal halkii cabo oo karisay anigoo 30 sano cashada karinaya buu ammaanaya.
Adiga ma aha.
Markaasay tiri, "Yaa war yaa adiga heblaayo maxay ka dhexee?" Kii waaba kii naxay, ewelna dabeecad malaha moogtahay, kista yartaaba wuxuu ku keenay moogtahay madaadkii. Markaasay tiri, "Maxaa lagu dhici lahaa?" Meeshoo ka bilaaba marka waxaad amaanaysaa bay tiri, cashadeeda 30 sannadood baad i qabtay iyo washiyo aan saa casho kuugu karinay, maalin qura maadan dhihine xabiibi iyo cashada waa wanaagsan tahay. Tii ka raacday Ilaahay ogaa. Dagaalkii wuxuu yiri 30-ka sano ku jira ku kasii darana cawadii bilowday.
Saadiq Xaaji, aad baa walaal umahadsan tahay oo magaalada Jigjiga nooga soo qoray, aad baa umahadsan tahay. Haye.
Waaya, aad u mahadsan tahay. Runaanta sheeko qosol badan beed xagga arooska, familka iyo jacaylka iyo haddaan kusii daba qabto, Aaminoy, waxaa sheekadan lagu bilaabo Muqdisho oo ay kusoo badanayaan arooska kadib nabadii oo soo carfaysa buu leeyahay daawadahan, oo ay magaalada isbedelayso siduu hadalka u dhigay. Guud ahaan wuxuu ku bilaabay salaan guud oo barnaamijka iyo ciid mubaarak dhammaan daawadayaasha meel walbay joogaan. Wuxuu leeyahay magacaygu waa Axmed Maxamed Xuseen, waxaan deganahay magaalada Muqdisho, khaasatan xaafadda Cali Kamiin buu leeyahay, degmada Wardhiigley, khaasatan Wardhiigley ama Warta Nabadda, labadaba wuu ku qoray. Sheekadan oo ah sheeko dhaba buu yiri, waxaa dhacda buu yiri in magaalada Muqdisho ay soo kordhayeen dhowaanahan aroosyada dhacaya. Khaasatan wuxuu yiri tusaale haddaa usoo qaato degmada Shangaani ayaa waxaan ku arkay buu yiri hal maalin oo qura wadooyinka xaafad iska soo horjeeda buu leeyahay oo Jidcadde in laga qaado saddex qof oo aan garanaya buu yiri oo is aroosay oo markaaba isguursaday, iyo dad fara badan oo magaalada wuxuu leeyahay aroosyada oo soo noqda buu yiri style. Khaasatan wuxuu leeyahay dadka kusoo laabanaya magaalada Muqdisho. Wuxuu ka hadlayaa nabadda iyo isbedelka ku dhacay. Intaas ayuuna kusoo gabagabeeyey. Waa Axmed Maxamed Xuseen oo degan xaafadda Cali Kamiina, degmada Wardhiigley. Aad iyo aad uuna umahadsan yahay.
Waa tahay, waxaa inoo soo socota haddii la yidhaahdo in barnaamijka kusoo xiri doonaa hees ka hadlaysa afka Soomaaliga, ka hadlaysa iyo afkaaga hooyo sida u wanaagsan tahay, maadaama aanu far Soomaaliga waa xilliga farta Soomaaliga la qoridda la bilaabo maaha, laakiin xilligii la hirgeliyey oo la qoray oo wasaaradihii iyo wakaaladihii inay ku shaqeeyaan la qoray, iskuullada la geeyey, 40 sano laga joogo xilligii la qoray af Soomaaliga oo dowladii hore ay qortay Soomaaliya. Balse marka hore waxaan ku bilaabayaa Soomaalida haddaanu nahay dadkii waktigaas joogay iyo kuwii kasii hor joogay iyo kuwa aan joogin intaba, waxaanu ahayn dad la socda caalamka iyo casriga markaas jira la socda. Xitaa musiga waxaanu qabnay caalamka hadba wixii soo baxa, hadduu jazz soo baxo jazz anaa heeseen oo loo badin jiray, hadduu waxa soo baxo rock and roll sidoo kale. Hadda kahor waataan rock and roll ka hadalnay oo aanu maaragtay aanu xusnay. Hase ahaatee waxaanu caawa ka hadlaynaa, maadaama bishan Octoobar ee dhammaatay, bishan November baa iminka caawa koowa, laakiin Octoobar dhammaatay, waxaa laga xuseeyay wadankan iyo wadamo kale oo reer galbeeda oo badan taariikhda dadka madow. Soomaalidu dadka madoobay ka tirsan tahay, inkastoon isu haysano inaanan Afrikaan ahayn iyo inaanan madoobeyn iyo inaan Carab nahay. Hase ahaatee wixii aan nahaba taa hadda ujeedadeedu ma aha inaan faaqido, ee waxa weeyaan taariikhda dadka madow baanu ka hadlayn. Taariikhda dadka madow marka laga hadlayo, dalalkan aanu joogno Soomaalidu waa ka qayb. Ardada iskuullada waa lawacaa, barnaamijyo sameeyaan, wax walbay sameeyaan. Annaga marka taariikhda dadka madow, marka dadka madow waxyaabaha lagu xusuusto waxaa ka mid ah waa dadkii alifay muusiga nooca jaaska la yiraahdo. Dadka madow baa alifay, waxayna aan la alifay kun iyo maaragtay 800 iyo wax la jira ayaa la alifay. Markii la alifayeyna waxa ay ka timid dadkii madoobaa ee iyagoo adoonsiga laga xoreeyey ee wadanka Maraykanka la geeyay, inta qaaradda Afrika laga qaaday, ayaa waxay ku gudubsan jireen aaraadooda iyo fikradahooda ayay jaaska, ilaan si kale looga dhagaysan maaye oo cadaankii markaa jooga sida kale uga dhagaysan maayo. Marka muusiga jaaska ayagaa alifay, durbaankii ay qaaradda Afrika kaga yimideen, kala yimideen, iyo muusigii gitaarka iyo saxofonka iyo fluudka kamid ahaa ee ugu tageen qaaradda maxay tahay America, qaasada dadka qaaradda America ee madow ayaa alifa jaaska, ayaa inta isku daran waxay kasoo saareen jazz. Musawirka soo socda waxaa kamid ah oon xusi karnaa dadkii madoobaa ee qaaradda asalkooda Afrika laga qaada, laakiin marka Maraykanka ahaa, James Brown, oo aan filayo inaad iminka arkayso uu shaashada saaran yahay. James Brown wuxuu kamid yahay dadkii jaaska lagu bilaabo ama jaaska aada ugu caanbaxa ayuu kamid yahay. Annaga marka halkaas joogno waxaanu qabna fanaaniin alifaada jaaska iyo tumistiisaba ku wanaagsan, khaasatan ciyaaristiisana dad u go-an baa qabnay, oo markii hees jaasa la sameey badanaa loo dhiibi jiray. Waxaa kamid ah Faadimo Cali Nakruuma, waxaa kamid ah Maryam Mursal Ciise oo labadaba iminka jooga, waxaa kamid ah Cabdiqaadir Nageeye ayaa kamid ah. Annaga marka caawa heestaan idiin soo xulayno oo ah muusiga jaaska waxa weeyaan hees la qaaday 1977-dii mar amiir wadanka Imaaraadka ka tirsan la caleema saarayay oo uu macsuumay fanaaniinta Waaberi. Xilligaas waa xilli already ay fanaaniinta Waaberi caan noqdeen, adduunka aada looga jeclaaday, laba koob oo waaweynna ay soo kala qaadeen magaalada Lagos wadanka Nigeria iyo magaalada Beijing ee wadanka Chinaha ay ka qayb galeen. Marka Faadimo Cali Nakruma iyo heesteedii jaaska oo weliba full orchestra, orchestra buuxda oo Axmed Naaji ku jiro oo Cabdi Cali soo Allah u naxariisto ku jiro, dad badan oo dhintay runtii ay ku jiraan, oo Somali jazz la dhihi jiray ee gadaashada tumayaan.
Siib gantaala gabanyow daraada hadal weyga guur iga siib. Gabsan waayay dhibkani gaaray, ka gaabsan maayo ilaa aadi garataa. Gabsan waayay dhibkani gaaray, ka gaabsan maayo ilaa aadi garataa. Guluf fardaayo guulahaan waan ku daale, guluf fardaayo guulahaan waan ku daale. Aday gubaye cuni gargaar gami waayo hurdada gowma siiyo wanku gooba adaa igu haase. Gami waayo hurdada gowma siiyo wanku gooba adaa igu haase. Wangaran waayay geesa kunooshe, wangaran waayay geesa kunooshe. Gabanyow daraada hadal weyga iga sii gantaa, gabanyow daraada hadal weyga guura iga sii ho.
Waa tahay heestaasi Faaduma Cali Nakruma halkaasaa kaga baxaynaa. Haye, magaciisa hal Maxamed, hal sheeko kadibna muuqaalka u dambeeya.
Waayahay, iyadoo ay gabagaba tahay waxaan jeclaa sheekadan inaan kusoo gabagabeeyo. Sheekadan waxaa loogu magac daray reer qurbaha, dadka qurbaha jooga lala hadlay aaminoy. Ha naga joojiyaan gabdhaha ay naga dulqaadayaan. Waxaa soo qoray wiil dhalinyara oo Soomaaliya jooga, wuxuu leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee qurbaha ka imaanaya ama dadka qurbaha ka imaanaya gabdhaha aan shukaansaneyn naga dulqaadayan ha naga joojiyaan buu ugu magac daray. Wuxuu leeyahay waxaan jiray 17 sano markaas waxaan jooga buu yiri, deegaan buu sheegay laakiin waan ka gudbaynaa. Waxaa ataba deegaankaas aan jooga wuxuu leeyahay ayaa gabar aan shukaansan jiray oo aan isjecleen oo meel fiican noo maraysay buu leeyahay, ayaa waxaa hataa u bixiyuu yiri qalbi qaboojiso ayaa ula baxuu yiri magaca tix iyo gabayo iyo waxaan u tiri jiray yiri wax walba jaceylku meel fiican buu noo marayay. Waa sidoo hadalku u dhigay mid cerka laga soo tuura buu leeyahay, laakiin uu ka wada markaa qurbaha inuu ka yimid ayaa noogu yimid buu yiri meeshii aan joognay. Gabadhii ayuu aan intaasoo sano wax la waday oo aan wax u tirinaya ayuu wuxuu yiri wax uu u sheega ma garanayo buu leeyahay, ayuu iga dulqaaday. Marka waxaan jeclaa barnaamijka Nala Fiidso inaan fariintan kusoo dhex gudbiyo leeyahay oo aan leeyahay qurbaha anaga waxaan usoo dhimanaa naga dulqaadanina qurbihiina ka qaraabtuu leeyahay.
Haye.
Aad iyo aad uuna u mahadsan yahay daawadahaas, inkastoo magaciisa uusan meesha ku qorin.
Aad buu mahadsan yahay. Aniga barnaamijka waa soo gabagabaynayaa, ogeysiiskiina dee waa runtaan ballanay. Toddobaadyada dambe daawadayaal waxaan shaacin doonaa magacyada ugu dambeeya ee dadka kaalimaha ama kala sheegi doono koowaad iyo labaad iyo saddexaad waxay yihiin, laakiin loo xushay in la siiyo maxay to abaalmarinada Nala Fiidso. Marka bal dhegtiinu ha taagnaato, magacaaga halkaa ka dhigayso, wixii aad noo soo qorto bayna ku salaysan yihiin oo lagugu qiimeeyey runtii. Inta ka horeysa waxaan soo qabanayaa hees la yiraahdo Afqalaad Aqoonta Miyaa. Waxaa heestaas markeedii hore qaada Allah u naxariista Xaliimo Khaliif Magool. Iminka waxaa noo qaadaya saddex fanaan, waa Axmed, waa Raxma Ruuxi iyo haddii eeba yiraahdo gabadha la yiraahdo Xaawo Taako. Heestaas baanu kusoo gabagabaynaya. Maxaa uga tegaynaa? Waqtigu waa dhamaad.
Sidaa iyo nabadgelyo.
Afqalaad aqoonta miyaa, afqalaad aqoonta miyaa, maya maya inala tihi anagii afqalaad aqoonta miyaa, afqalaad aqoonta miyaa, maye waa intuu qofa eeba gashaa inala tihi anagii.
Ma ogtahay, ma ogtahay aqoonta abaal layskuma siiye? Wanadkaysan le'e ku aawe aboowa macaane owo. Wanadkaysan le'e ku aawe abaya macaanoyo.